Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta waxaa loo qaadayaa dalka Turkiga. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen oo ku sugan garoonka diyaaradaha ayaan ka wareysanay.
Caliyow, saacadaha soo aadan ayaa waxaa la qaadayaa injineeradii ku dhaawacmay afaafka hore ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ahaa kuwii dhisayay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale injineeradan Turkida u dhashay waxaa lala qaadi doonaa dhaawacyo qaar ka tirsan askartii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay wadadaasi oo lala eegtay injineerada Turkiga oo ilaalo u ahaa injineeradaasi. Marka diyaaradii lagu qaadi lahaa ayaa garoonka, Caliyow, soo caga dhigitay. Daqiiqadaha soo aadan ama saacadaha soo aadanba waxaa la filayaa in dhaawacyadaasi la qaado. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku sugan wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano, kuwaasi oo dhaawacyadaasi in ay sugeysiyaan ugu imaaday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Waxaad iiga warantaa, Farxaanow, dhaawacyada la qaadayo tiradooda intee ayay gaarayaan?
Caliyow, ilaa iyo hadda cid faahfaahisay tirada dhaawacyada la qaadayo ee injineerada iyo ama askarta ka tirsan ciidamada dowladda cid faahfaahisay ma jirta, laakiin dhaawacyadan shalay waxaa booqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku booqday isbitaalka Erdogan ex Digfeer, halkaasi oo isbuuci ay ku jireen. Maantana la filayo ama diyaaradii qaadi lahayd soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Halka loo qaadi doono waa dalka Turkiga. Aan markaasi weli cid faahfaahisay oo rasmi ah ka bixisana ma jirto dhaawacyada tiradooda intay tahay iyo inta maanta la qaadayo.
War qoraal ah oo kasoo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa looga hadlay duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Mareykanku ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya ciidamada Danab ay 19-ka bishan Janaayo oo shalay ku beegneed ay duqeyn dhinaca cirka ah ka geysteen deegaanka Bangeeni ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa waxaa Mareykanka uu ku sheegay in ay ku dileen saddex xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana ujeedkiisu uu ahaa in ay uga hortagaan weerarada ay markasta shacabka la beegsadaan Al-Shabaab, sida uu agaasimaha howlgalka taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika uu sheegay. Xal ayaa laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey Madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa la sheegay in xal laga gaaray. Kulan xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in lagu dhameeyey khilaaf maalmihii dambe hakadgeliyey inta badan shaqooyinka muhiimka ah ee horyaala maamulka Hirshabelle, kaas oo u dhexeeyey Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Labada mas-uul ayaa la sheegay in ugu dambeyn ay ku heshiiyeen in la dhameeyo isfaham waagii ka dhexeeyey, sidaas darteedna ay dardargeliyaan sidii loo wadi lahaa howlaha shaqo ee horyaala maamulka. Khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ayaa in badan soo taagnaa, iyadoo uuna uu joojiyey shaqooyinka muhiimka ah ee maamulkaas. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay inuu waday gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed mooshin ka dhan ah madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, iyada oona sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamulkaas ay hore mooshin xilka qaadis ah ay ka keeneen gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, walow la sheegay in markii dambe ay ka noqdeen.
Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la filayaa in uu saaka kasoo ambabaxo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoo uu kusii jeeda Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa muddadii uu joogay magaalada Boosaaso waxa uu ka qeybgalayay shirar looga hadlayay xaaladda dalka, iyadoo shirka lagu qabtay Boosaaso warmutiyeed laga soo saaray. Shirka waxaa looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya. Puntland ayaa ka hadashay howlgal miinobaaris ah oo ay ka sameysay xaafadaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Howlgalkan oo qaatay muddo dhowr saacadood ah ayaa xalay ciidamada amniga Puntland ee BSF oo kaashanaya taliska qaybta booliska gobolka Bari waxa ay ka sameeyeen mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Boosaaso. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid lagu baacsanayay, sida la sheegay, shakhsiyaad ka tirsan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanaya xaafadaha qaar ee magaalada Boosaaso. Muddada uu howlgalkan soconayay ayaa ciidamada amniga BSF iyo kuwa booliska gobolka Bari.
Waxa ay ku guulaysteen in ay gacanta ku soo dhigaan aaladaha qarxa oo sida la sheegay la doonayay in lagu dhex qarxiyo gudaha magaalada Boosaaso. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, ayaa markii howlgalkan uu soo dhammaaday kadib qabtay shir jaraa'id, isagoo warbaahinta u faahfaahiyey natiijada howlgalkan iyo waxyaabihii ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan.
Shirkan jaraa'id aan qabanayno wakhtiga kan iyo saacadda tan wuxuu daaran yahay waxaa hortiinna yaalo qaraxa ah oo Ilaahay ummadda ka badbaadiyey. Ilaahay baa iskale badbaadada iyo shaqadii dheerayd oo ay qabteen ciidamada biliiska iyo BSF. Gaar baan ugu mahad celinayaa. Cid kasta oo nagala shaqaysana waa ugu mahad celinayaa inay gacan ka geysteen, laakiin gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa ciidamadii biliiska iyo BSF, qoladii miinada, saraakiishii raggii ku hawl jiray. Waxaan leeyahay jisalaw khayr, shaqaa gudateen, waajibaad qaran baa gudateen, shaqadii aa qabateen aad baan ku mahad celinayaa. Arxaanlaawayaasha ummadda u dhagraya inay gumaadaan waxay ciidamadu u egman yihiin inay saacad walba iyo wakhti kastaba hor taagan yihiin oo ka badbaadinayaan. Waxaan leeyahay saraakiisha hareerahayga taagan iyo kuwo badan oo jooga meesha aad baan ugu mahad celinayaa raggii ka howlgalay iyo shaqaday ka qabteen oo ay shaati iyo ugu horreeyaan ciidamada BSF, kornaylada iyo janannada iyaguna jooga oo shaqadaa qabtay, gaar ahaan raggii miinada. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, shaqa aan inta kale biliiska iyo ciidamadu aysan kafaynayn baa qabateen, aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan leeyahay kuwii jooga oo waddanka wax u qabta oo lagu nasto Allah idinka dhigo. Dhagarqaabayaasha waxaan leeyahay waxaad ogaataan inaan habeen iyo maalinba inay daba taagannahay, meesha xudhigtaan aan soo qaban doono, ummaddana inaad gumaadaysaan ummadda hortiina ay ka arki doonto.
Dhinaca kale, taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa ugu baaqay qeybaha bulshada ku nool xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, sida uu mar kale ka dhawaajiyey Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari.
Dadka shacabka waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada biliiska iyo BSF iyo cid kasta oo ammaanka ka shaqaynaysa, inay gacan ku siiyaan, inay u soo sheegaan, inayan ka gaban. Dhagarqabe inuu wax dilo maaha, wax kale maaha shaqadiisu. Ciidamaduna waxay ugman yihiin inay ummadda badbaadiyaan, inay hore u kaxeeyaan. Marka waxaan leeyahay wakhtiga iyo saacaddu waad aragtaan xilligay tahay. Waxaan u taagannahay inaan wakhti kastaba ummadda badbaadinno oo marinno. Aad waxaan ugu mahad celinayaa janankii BSta oo mar kasta khadka ku jiray, madaxweynaha Puntland isagana khayr Allah siiya, isaguna khadka ku jiray. Kulligoodna aad baan ugu mahad celinayaa wakhti kastaba oo ay shaqada tan aanu ku jirray ay nala socdaan haddeertaas oo ay og yihiin shaqada aanu gacanta ku hayno iyo waxaannu ummadda u hayno oo ay noo egmadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha Puntland. Marka aad baa u mahadsantihi.
Howlgalkan lagu soo qabqabtay waxyaabaha qarxa ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xaafadaha magaalada Boosaaso ay ka soconayeen howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo, iyadoo ay jiraan shakhsiyaad lagu soo qabqabtay howlgalladaasi, kuwaasi oo ku xiran saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso, halkaasi oo weli ay baarista ugu socoto. Cumar Maxamed Somane, Radio Kulmiye, Boosaaso.
Cudurka shuban biyoodka ayaa waxa uu ka dilaacay deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Dadka ku dhaqan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo xaalad caafimaad darro haysata ayaa haatan maamulka degmada iyo kan gobolka iyo hay'adaha caafimaadka inaysan wax gargaar caafimaad ee la soo gaarin, xilli haatan uu sii kordhayo cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacayo deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulada Tuugaare oo ka tirsan degmada Jowhar ayaa haatan waxaa ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, kaasoo carruur ay u geeriyoodeen, kuwa kalena ay la ildaran yihiin. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan tuulada Tuugaare ayaa iiga warbixiyey xaalad caafimaad darro ee halkaasi ka jirta.
Cabdulaahi Xumey Eeliya la yidhaah. Tugaare waxaa ka jirta shubanbiyoodaa ka jirto oo farabaxan ku hayso carruurta yaryarkana waa oo 1 jir ilaa 2 jir inta udhexeyso. Dadka ilmaha 15 ilaa 20 waa haysahay.
Marka dhibkaasaa miyaa ka jira, waxay faleeba dadkan gataa malaha, hasha cusbada iyo inta hasha oo waxa ka oo magaceedii bahalka waxaa marka biyo xoogaa beled soo galay ur waxaasay taxti ka qaadiyaan maleha, dhibka miyaa aa yimaad waaye.
Marka wax geeriyooda ma jiraan carruurtaas?
Carruurtaas hal cunug waa ku geeriyoodi, hal cunug waa ku geeriyoodi. Isbitaal oo uu leeyahay malaha oo ku yaalo meehan oy leedahay mala, meel dadka go'doon waa oo baabuur hadda oo soo galeynayo doondoonay haayas jiifa, cunug walba guriga ku dhaca, halka cunug haddii ku fiicaanta haddana koo kaleenta kiisii dhaca. Nafaqa daro oo zaid ee 6 bilood ee diig socdaa mugdooyo wax arsaaqa waqtiyaasa oo dambaysa, bishii aranfa oo dambaysa, dadkan wax ay soo goostaan dhibaatadaasaa miyaad jirta, baaya keenayso dadka. Nafaqa darada waa wax oo zaid baas oo wado carruurta isbitaalada wax lagu soo qaado malaha, carruur badan sii geeriyoodaana laga yaabaa. Haddana ilmaha kaleenta zaid kii hadda waa dhinti lidaa mala beensana, marka saasaa miyaa ka jirta.
Dhanka kale, dadka ku dhaqan tuulada Tuugaare ayaa ugu baaqay maamulka gobolka, kan degmada iyo hay'adaha caafimaadka inay gurmad caafimaad la soo gaaraan si looga hortago cudurka shuban-biyoodka oo haatan la ildaran carruur aad u fara badan oo degan tuuladaasi.
Waxaan jeediyeynahay maamulka iyo hay'ada, waxaan ka codsanaynaa inay daawo noola keeno, dadka oo wax yaqaano xoogaa wax duri karo noola keeno. Hadda hataa cid wax nagu sheegata malaha, waa nool masuura ka badan maa, cid wax gargaar keentay malaha.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax ee Raadiyo.